Isku soo noqdo wacnaa qaarta meel walbaa joogta. Waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulanka xiisaha badan ee soo gabagaboobaya haatan, Manchester City oo taaka loo dhigay xilli Riyad Mahrez uu khasaariyey rigooro daqiiqadii 86aad, Fabianski oo noqday hero-ga kooxda kubadda cagta ee West Ham United, guuldarana ka badbaadiyey xilli ciyaarto Mahrez ka dhigi karay 3 gool iyo 2 gool. Grealish gool fantastic ayuu dhaliyey, laakiin kooxiisa ma aysan guuleysan. Xidiga garoonka, man of the matchka, waxaa noqday Jarrod Bowen oo kooxda kubadda cagta ee Manchester City taaka u dhiga galabto, labadiisa gool lagu celiyey, xilli Fabianski isagana uu ka qayb qaatay badbaadinta West Ham. Liverpool tan ayaa dan ugu jirta, waayo Manchester City haatan afar dhibcood keliya ayay hogaanka ku hayaano. Waa kulanka ugu dambeeya ayaa lagu go'aami doonaa Aston Villa ee la ciyaarayaan, waayo kulankaas waxay u baahan yihiin kooxda kubadda cagta ee Manchester guul oo keliya. Laakiin kulanka Liverpool ee la ciyaaraysa Wolves, haddii iyadana taaka loo dhigo, waa jugjug bartaadi joog. Manchester City guuldarada ay ka badbaado waxay kaga dhigan tahay inay weli kusii dhowaanayaan ku guuleysiga EPL-ka, waayo waxay u baahan yihiin keliya saddex dhibcood kulanka ugu dambeeya inay ka helaan, ama Liverpool ee ku kufto kooxda kubadda cagta ee Wolves. Labadaas mid ayay u baahan yihiin. Wolves haddii celiso kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo Wolves ay badiso, Manchester City way dabaaldegayaan, waayo afar dhibcood nadiif ayay haatan ku hayaan hogaanka. Hadday barbaro galaanna waa sidiiyo saddexdii dhibcood. Man City mar walba dan waxaa uga jirto Liverpool kulanka Wolves in la celiyo ama kulankooda ugu dambeeya adkaadaan ee ayaga shaqadooda qabsadaan. Marka Bowen laba gool fantastic ayuu ka dhaliyay Manchester City qaybtii hore, laakiin qaybtii dambe Grealish oo gool dhaliyey iyo ninka Vladimir Coufal oo isa own goal iska dhaliyay. Ninkan kulanka Chelsea kooxda asiga ayaa dilay, red card ayuu qaatay, rigoorana wuu keenay. Caawana guul ay lahaayeen ayuu barbaro ka keenayo, own goal ayuu iska dhaliyey. Marka kooxda kubadda cagta Manchester City saas ayay ku baxsadeenoo. Haddii aa muuqaalka shan walaa gale, kanaka subscribe noo saar.